Xog hoose oo laga helayo ilowareedyo amni ayaa muujinaya in Itoobiya ay waddo dadaallo ay ku qancinayso dalalka ciidanka ku deeqay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM inay qaadacaan howlgalka. Ujeedada qorshahan ayaa ah in culays siyaasadeed iyo mid amni la saaro dowladda federaalka Soomaaliya si beesha caalamka loo tuso in Soomaaliya ay ku socoto waddadii Afghanistan. Inkastoo dadaaladan aysan weli miro dhalin, dowladda federaalka ayaa arrintan horay ugu warheshay oo tallaabooyin qorshaysan ku samaysay. Xogtu waxay sidoo kale caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaar ah ugu wargelisay dalalka Eritrea iyo Masar inay diyaargeliyaan ciidamo buuxin kara booska ciidamada Midowga Afrika haddii loo baahdo, si aysan dhibaato amni ugu dhalan. Saraakiisha xogta bixiyey ayaa isku raacay in dowladda federaalka ay kulamadii ugu dambeeyey ee ay la yeelatay beesha caalamka ku adkaysatay inay awood u leedahay sugidda amniga, iyadoo tilmaamtay in intii ay jireen ciidamada ATMIS aysan qaadin howlgallo waaweyn oo amniga lagu xaqiijinayo, halka dowladda Soomaaliyeed ay iyadu ku guulaysatay xoreynta dhul badan iyadoo aysan ku tiirsanayn taageeridda Midowda Afrika. Xogtan ayaa sidoo kale muujinaysa in dowladda aysan ka walwalsanayn dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, iyadoo ku kalsoon awoodda ciidamadeeda iyo taageeridda shacabka, waxaana lagu tilmaamay in dowladda federaalka isku diyaarinayso inay si buuxda u qaadato mas'uuliyadda amniga dalka.